Waxaa dhacday saxaabada nebiga sala allahu alayh wasalam ciidan fardoolaya oo ka mida ayaa waxay soo qabteen nin gaaladii ka mida oo la odhan jiray Humaamatu bnu Uthaal la odhan jiray. May dilina, waa soo qabteen. Ninkaasi reer Bani Xaniifu ahaa, reer Bani Xaniife ayuu ka mid ahaa. Waa soo qabteen, waa soo taxaabteen oo waa soo kaxaysteen, Madiinay keeneen oo nebiga calayhi salaatu wasalaam ugu keeneen. Waxaa lagu xidhay tiirarkii masjidka, tiir ka mida lagu xidhay. 3 maalmood buu tiirkaa ku xidhnaa. Maalintii koowaad nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: maa cindaka yaa Humaama? Maxaad haysaa Humaamow? Wuxuu uhi: cindii yaa Muxamed khayr, Maxamedow khayr baan hayaa. In taqtul taqtul daa damin, wa in tuncim tuncim calaa shaakir, wa in kunta turiidu almaala fasal tucta minhu maa shi'ta. Saddex arrin buu sheegay oo wuxuu yidhi: haddaad disho, bimacnaa i disho, waxaad dishay nin dhiig u saaxiiba, bimacnaa mutaystay in la dilo oo hore wax u dilay. Haddaad nicmayso galladaysato, waxaad u nicmaynaysaa nin shukri naqaya oo abaalgudaya. Haddaad xoolo doonaysana, waxaad doonayso weyddiiso, waa lagu siinayaa. Maalintaa nebigu waa ka tegey calayhi salaatu wasalaam. Maalin labaad dibuu ku soo noqday, wuxuu ku yidhi: maa cindaka yaa Sumaama? Sidii si leeg buu ku jawaabay, laakiin maalintii hore dilkuu hormariyeye, maalintii labaad iyo maalintii saddexaad wuxuu hormariyey: in tuncim tuncim calaa shaakir, wain taqtul taqtul daa damin, wain kunta turiidu almaala fasal minhu tucta minhu maa shi'ta. Hadal hadalkii hore la mida ha kala hormariyo oo dilka dhexda ha geliyo ayuu yidhi. Nebigu sala allahu alayh wasalam intaas uu halkaa ku xidhnaa cuntada iyo cabbitaanka in loo keeno ayuu amray. Halkaasaa guryaha nebiga wixii laga helaa la soo qaadi jiro, cunto iyo cabbitaan baa loo keeni jiray. Maalintii saddexaad ayaa nebigu ku yidhi sala allahu alayh wasalam: atliquu Humaama, Humaama sii daaya. Shardi la'aan baa lagu sii daayey, iyadoo wax lagu xidhay aynu jirin. Waa iska tegey, in yar buu dhaqaaqay, waa soo maydhay, waa soo noqday, waa ashahaatay oo waa islaamay. Ashhadu an laa ilaaha ila allah wa ashhadu anna Muxammadan rasuulullah. Wuxuu idhi: Muxammadow, weji aan arko wejigaagaan ugu necbaan jiray, iminkana weji aan arko wejigaagaan ugu jeclahay. Diin waxaan ugu necbaan jiray diintaada, iminkana waxaan ugu jeclahay diintaada. Dhul waxaan ugu necbay dhulkaad joogto Madiina, iminkana yadaan ugu jeclay buuri. Ciidankaaga fardoolaydaahi anoo doonaya inaan cimraystay isoo qabteen, waana anigan islaamay, maxaan yeelaa? Nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: orodoo cimrayso. Halkiibu cimro u dhaqaaqay. Maka waxaa haysta dee gaaladii baa haysataa. Markay arkeen ayay waxay yidhaahdeen: diintii waad ka baxdo, waxaad noqotay saabi, nin diintiisii ka baxay ayaad noqotay. Wuxuu yidhi: diinka bax lama imane, oo bimacnaa waxaannu ku sugnay markii hore diin nafle may ahayne, dee waan islaamay oo Muxamed baa raacay buui. Markay xoogaa la hadhadleenna oo yaro maagmaageenna, wuxuu yidhi: raashinku waddada uu soo maro ayaan joogaa, xabbad raashin idiin iman mayso oo Shaam ka timi iyadoo Muxamed idiin oggolaado mooye. Waa tegayoo waa kaga dhabeeyey, waayo safarka Shaam ka yimaadaa reerihiisa halkay reerkiisu deggan yihiin, Banu Xaniifa deggan tahay, ayay soo maraan oo sii maraan. Wuxuu yidhi: xabbad raashin oo u tegaysaa ma jirto. Gaaladii Quraysheed nebiga sala allahu alayh wasalam bay war u dirteen iyagoo qaraabada ku baryaya oo le qaraabanimo sidaa noogu yeel, nagala hadaloo raashinkaa noola oggolaado, hanoo soo daayo. Sidii baa nebigu sala allahu alayh wasalam u amray inuu u sii daayo. Nebigu waa raxmad badnaa, raashinkiina sidii baa loogu sii daayey. Waxaa laga qaadanayaa nebiga sala allahu alayh wasalam ixsaankiisa iyo samafalkiisa laga qaadanaya. Waxaa laga qaadanayaa inuu cafin jiray cid markaa xumaan ka gashay, inuu cafin jiray. Waxaa laga qaadanayaa samafalka cid loo sameeyaa inay raad ku samaynayso, oo ninka islaamnimadiisa waxaa sababtay isagoo dakano hore u galay, haddana markaa biduuni shartin walaa qayd, wax allo wax lagu xidhaya iyo wax la madax furadoo la weydiinaya iyadaynay jirin ayaa la sii daayey. Waxay noqotay in markaa arrinkii ku weynaado uu dabad islaamo. Saddexda maalmood iyo saddexda habeene masjidka uu ku xidhnaana dee salaadduu arkayaa, qiraa'aduu maqlayaa, taas qudheedu markaa saamayn bay ku leedahay. Waxaase la yaab leh, intii hore uu meeshaa ku xidhnaa ee aanu islaamin wax ku fillaada waa la waayey. Cunto iyo cabbitaan wax ku fillaada waa la waayey. Markii dambe uu islaamay wax yar buu cunay. Saxaabadii waa yaabeen, ninkani waa ninkaan waxba deeqi jirine, maxaa ku dhacay? Nebigu wuxuu ku yidhi calayhi asalaatu wassalaam: alkaafiru ya'kulu fii sabcati amcaa Waalmu'minu ya'kulu fii mican waaxid. Gaalku 7 caloolood buu wax ku cunaa, muuminkuna hal calool buu wax ku cunaa. Muraadka looga jeedaa waxay tahay qofku inaanu 7 caloolood lahayn waa la garanayaaye, gaalku wuxuu wax u cunayaa si khayri caadi wax u cunaya. Qofka muuminkii laakiin cuntadiisa waa yaraynayaayoo cunto badan ma cunayo. Sidaas ayuu markaa nebigu sala allahu alayh wasalam yidhi. Waxaa laga qaadanayaa saxaabigaasi inuu isbeddeley oo uu markaa kufrigii mar keliya intuu ka toobad keenay, markii la sii daayey intuu soo maydhay uu islaamay, iyadoo cid ku khasabtay aynay jirin. Markii dambena uu noqday ninkaa waxa weeye ciidanka muslimka ah, jundi muslim oo shaqaynaya oo gaaladii cunaqabataynaya inuu noqday, oo Maka dhexdeeda ka muujisanaya tawxiidkiiyo islaamnimada ka muujisanayaan qarsanaynin. Sidaas yadaa buu noqday. Marka arrinkaa waxaa ku sugan cibro weyn ayaa ku sugan.